Ma kula tahay inay jiraan ciqaab ay la kulmaan maxaabiista, taasoo sababi karta in dambiilayaasha ku xidhan jeelashu ka doorbidi lahaayeen dhimasho xaaladda ay ku jiraan darteed? Xabsiyo ku yaala adduunka waxaa ka dhex dhaca dembiyo aanu damiirku aqbalaynin. Waxaan soo qaadan doonaa 10-ka xabsi ee loo diiwaangeliyey inay yihiin kuwa ugu xun adduunka. Nambarka 10aad, xabsiga Black Dolphin waxa uu ku yaalaa dalka Ruushka. Badanaa xabsiyada ku yaala Ruushka waxaa ka jirta nolol adag. Sidaasoo ay tahay haddana Black Dolphin waa uu kasii daran yahay kuwaas. Xabsigan aadka loo ilaaliyaa waxa uu xigaa dhanka xuduudda Kazakhstan, waana mid ka mid ah xabsiyada ugu qadiimisan Ruushka. Waxaana loogu magac daray taalada dolphinka, taas oo ka dhisan xabsiga hortiisa oo ay maxaabiista ku dhisteen gacantooda. Sida keliya ee looga bixi karaa halkan waa dhimasho, taas oo ah masiirka maxbuus walba oo halkan ku xidhan. Maxaabiista tiradoodu waxa ay dhan tahay 700 oo maxbuus. Isugeyn dembiyada loo haystaa waxa ay gaadhayaan 3500 oo dembi, taasoo ka dhigaysa halkii maxbuus in loo haysto ugu yaraan shan dembi. Ma aha dil qura dembiyada loo haysta dadka halkan lagu soo xidho. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo xidhaa dadka dadka cuna, dilayaasha carruurta iyo argagixisada iyo qaar sameeyey dembiyo kuwaa kasii xunba. Labadii maxbuus ee kasta waxay ku khasban yihiin inay wadaagaan qol cabirkiisu yahay 50 square foot, taas oo lagu ilaalinayo saddex birood oo kala dambeeya oo looga dhigay albaab. 24-ka saac ilaaladu ay dul joogtaa, taas oo 15-kii daqiiqo ee kasta gaadhku ay ku sameynayaan kormeer. Maxaabiista marka laga soo saarayo qolkan waxaa loo foorariyaa madax, iyadoona laga xidhayo indhaha si aanay u ogaan waxa ka dhacaya agagaarkooda. Ma jirto barxad ay ku nastaan, sidoo kale male kafeteeri, waxaana lagu khasbaa inay cunaan maraq iyo roodhi maalin walba. Nambarka sagaalaad waa xabsiga Aldeguadad Barrios. Waxa uu ku yaalaa dalka El Salvador. Aynu eegno xabsigan, waa midka ugu khatarsan guud ahaan dalka El Salvador. Xabsigan aad ayuu halis badan yahay, waayo waxa uu hoy u yahay labada kooxood ee lagu kala magacaabo MS-13 iyo Barrio 18 oo ah qaar ka mid ah gaangiska adduunka ugu xun. In lagu dilaa xabsigan dhexdiisa waa iska caadi haddii aanad ka tirsanayn labada kooxood midna. Taasna waa sababta laga soo bilaabo sanadii 2004 ilaa 2015 loogu soo xidhayay halkan keliyaata xubnaha ka tirsan gaangiska. Mararka qaar maaha mid kugu filan inaad ka tirsan tahay ururadaas, waayo waxa ugu yar aad ka warwartaa waa inay ku dilaan, halka taa beddelkeeda ay ka warwaraan maxaabiista halkan ku xidhan cunadii ay cuni lahaayeen, biyihii ay cabi lahaayeen iyo halkay jiifsan lahaayeen, maadaama oo ay dadka halkan ku xidhan xaddaafeen. Xabsigan waxa uu caan ku yahay jirdilka iyo sharci la'aanta, taas oo sababtay in dadka ilaalada ka ah xabsigan ay diidaan inay galaan maxaabiista dhexdooda cabsi ay ka qabaan dartood. Nambarka sideedaad waa xabsiga Batak Island. Sidoo kale waxa uu ku yaalaa xabsigani dalka Ruushka. Waxa uu ku go'doonsan yahay harada Fastinazavaro, waxaana ku hareeraysan baraf, taas oo ay adag tahay in laga baxo. Waxaa ku xidhan halkan 193 maxbuus. Dhammaantood waxay ku xukuman yihiin xabsi daayin. Keliya waxay raadinayaan qalab ay ku baxaan iyo si ay uga baxaan halkan. 24-ka saacadood, 23 ka mida waxay ku dhex jeebeysan yihiin qolka, halka saac ee soo hadhayna waxaa loo ogolaadaa inay istaagaan, waa isla qolka dhexdiisa ee. Taas waxa ay ka dhigan tahay inaanay dabad arag maalinkii oo dhan. Black Dolphin waxa uu kaga xun yahay xabsigan dhanka nadaafadda, waayo xataa ma le suuliyaal. Nambarka toddobaad, xabsiga Bangkwang. Waxa uu ku yaalaa Bangkok, Thailand. Xabsigan maxaabiista ku xidhan waxay u badan yihiin dalxiisayaal, kuwaas oo loola dhaqmo si la mid ah sida kuwa ku xukuman daldalaada. Si fudud ayaa lagu soo galaa halkan, tusaale ahaan inaad waddada ku cunto cunto ama inaad akhrido buug khaldan. Xabsigan markaad gasho 3da bilood u horreeya waxaad ku xidhnaanaysaa silsilad. Cuntada halkan lagu cuno waxaa laga soo buuxiyaa dirindiiro, biyaha cabitaankuna waxa ay tahay taajirnimo, taas oo ka dhigan inaysan helinba dadku biyaha ay cabaan oo ku filan. Ninkan waa muwaadin British ah, waxa ay isgacan qaadeen nin gaangis ah oo soo weeraray, taasoo sababtay inuu ku qaato dhowr sano oo noloshiisa ka mid ah Bangkwang. Nambarka lixaad, xabsiga Gitarama Central. Waxa uu ku yaalaa dalka Ruwanda. Xabsigan waxaa ka jira tirabadni dhanka maxaabiista ah. Waxaa loogu talagalay 1300 oo qof, halka ay kaga xidhan yihiin in ka badan 8000 oo qof. Waxa aad u adag inaad hesho meel aad jiifsato. Qaarkood waxay ku khasbayeen inay maalinkii oo dhan taagnaadaan si ay u bedelaan booska kuwa fadhiya. Meesha la fadhiisanaya waa meel qoyan oo aan fiicnayn laftarkeedu. Nadaafad xumada halkan ka jirta waxay sababtaa inay qaadaan xanuuno kala duwan, kuwaasoo ay u dhintaan. Sidoo kale dhaawacyada yaryar ee soo gaadha waxay ku noqdaan gaangari, taas oo qofku haddii uu jarayo jidhkiisa iyo haddii uu ku daawanayo ilaa uu jidhkiisu soo daadanayo ay tahay ikhtiyaarkiisa. Gaajada ka dhex jirta xabsiga waxay ku kaliftaa mararka qaar inay maxaabiistu dhexdooda is cunaan. Xog aruurin la sameeyey sanadii hore waxaa la sheegay inay ku dhinteen xabsiyada Ruwaanda in ka badan 2000 oo maxbuus, kuwaas oo u badnaa dadka ku xidhnaa xabsiga Gitarama. Nambarka shanaad waa xabsiga Katimi Maximum Security. Waxa uu ku yaalaa dalka Kenya.
Xabsigan waxaa dhisay gumaystihii Ingiriiska sanadii 1954-tii. Qaab dhismeedka xabsigan waa mid qadiimi ah oo waxaa loo dhisay sida xabsiyadii gumaystaha. Dadka halkan ku xidhan waxay ka badan yihiin laba laab intii loogu talagalay inuu qaado xabsigan. Waxaa loo qoondeeyey 1200 oo maxbuus, halka ay ku xidhan yihiin haatan ku dhowaad 3000. Taasna waxay keentay inay si fudud ku faafaan cudurro jeelka dhexdiisa sida HIV, syphilis iyo TB. Sidoo kale halkan waa meel ka mid a meelaha ay dowladdu aragto inay ku habboon tahay in lagu xidho dadka mucaarada xukuumadda. Nambarka afaraad waa xabsiga Gldani. Waxa uu ku yaalaa dalka Georgia. Badanaa waxay sheegaan xabsigan inay ka istaagtay jirdilkii, xaaladiisuna aanay ahayn mid xun, laakiin taas ma qarin karto waxyaabaha argagaxa leh ee ka dhaca halkan. Sanadii 2012-ka waxaa la sii daayay fiidiyo kaas oo uu duubay ninkii ilaaliyaha ka ahaa beerta xabsiga, waxaana kasoo muuqday maxaabiista oo loo geysanaya tacadiyo. Waxaa la jebinayay lafahooda iyada oo mararka qaarna la gubayay. Sidoo kale waxaa lagu qarqinayay biyo. Nin ahaa maxbuus hore oo ka warbixiyey sida loola dhaqmi jiray waxa uu yidhi: "Waxaa la jebiyey lafaha madaxayga, sidoo kale waxaa la jebiyey kuwa feedhaha iyo sanka, ilkahana waa layga daadiyey. Waxaan ahay 43 jir, laakiin waxaan u muuqdaa nin oday ah." Nambarka saddexaad waa xabsiga Mendoza. Waxa uu ku yaalaa dalka Argentina. Waaxda shanaad ee xabsigan waxaa lagu hayaa 90-ka muwaadin ee ugu halista badan guud ahaan dalka Argentina. Lama galo oo xataa cuntada waxaa laga siiyaa daaqada, kamana soo baxaan halkaas. Qaybaha kale ee soo hadhay waxaa loogu talagalay 600 oo maxbuus, halka ay ku xidhan yihiin in ka badan 1600 oo maxbuus. Dhammaantood waxay seexdaan dhulka iyagoona la kulma tacadiyo iyo jirdil. Mana jiraan suuliye ay galaan. Bulaacadaha ka yimaada magaalada qaarkood halkan ayay kusoo shubmaan. Maxaabiistan iyaga oo ka mudaharaadaya in laga hagaajiyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayay iska toleen afka. Cidi kamay hoos qaadin cabashadooda, iyagoona u dhintay gaajo. Nambarka labaad, xabsiga Diyaarbakiir. Waxa uu ku yaalaa dalka Turkiga. Waxa uu gundhigu yahay nidaamkii xadgudubeed ee ka jiray Turkiga 1980-kii ilaa iyo 1990-meeyadii. Kumanaan rag iyo dumar Kurdi ah ayaa lagu soo xidhay halkan, kuwaasoo la kulmay tacdiyo daran. Waqtigaasna waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay xabsiga ugu xun dunida. Haddana isagoo ku jira kaalinta labaad, taa macnaheedu maaha in wax iska bedeleen, taa beddelkeeda waa uu kasii darayba sidii hore. Oo dadka halkan ku xidhan waxa ku jira carruur iyo qoysaskooda. Ciqaabaha ay la kulmaan waxay sababaan mararka qaar inay noqdaan naafo, waxaana lagu khasbaa inay cunaan saxaradooda. Sidoo kale waxaa lagu qabtaa laydh. Tacadiyada ay la kulmaan dadkan maaha qaar jidhka oo qudhaataa, sidoo kale waxa uu dhaawac usoo gaadhaa maskaxiyan. Mararka qaar waxaa lagu khasbaa inay salaan u taagaan eyga maamulaha jeelku wato. Xabsiga dhexdiisa waxaa lagu qabtaa bandhig loo yaqaano kaftanka birta daldalaada, taas oo sababta in mararka qaar ay naftooda waayaan maxaabiista lagu khamaarayo nafahoodu. Halkan biyaha lagu isticmaalaa waa kuwa bulaacadaha. Waxa ku tusaysa heerka ay gaadhsiisan tahay dhibaatada halkan ka jirta. Afartan nin waxay isku dhex gubeen jeelka dhexdiisa, halka ninkanna uu qolkiisa dab qabadsiiyey, kadibna uu isku dhex daldalay si aan xataa loo soo badbaadin. Nambarka koowaad, Camp 22. Waxa uu ku yaalaa dalka Waqooyiga Kuuriya. Camp 22 ma aha hal xabsi, waa silsilado jeelal ah kuwaasoo ku kala yaala magaalooyin kala duwan. Isugeyn waxa ku xidhan in ka badan 200,000 oo maxbuus. Dad aad u yar ayaa nasiib u yeeshay inay ka baxaan halkan. Nolosha dhabta ah ee halkan ka jirta waxay ku astaysan tahay gaajo. Kaliya waxaa la siiyaa maxaabiista halkan ku xidhan galley iyo kaabash si ay uga badbaadaan dhimashada ay ku sababaysa nafaqadarradu. Waxay cunaan jiirarka iyo cayayaanka kula nool xabsiga dhexdiisa. Sanad walba inta u dhaxaysa 20% ilaa 25% dadka ku xidhan xabsiyadani way dhintaan. Carruurta ku dhex dhalata jeelka, weliba kuwa hablaha ah, waxaa la siiyaa eyda jeelka si ay u noqdaan dad qallo. Ilaalada xabsigan waxay u garaacaan maxaabiista si ay isaga yareeyaan isku buuqa ama dhibaatooyinka ka jira guryahooda. Haddii ay isku dayaan maxaabiista halkan ku jirta inay baxsadaan, waxaa lasoo xidhayaa dhammaan faamilkooda. Sida ugu fudud ee halkan looga baxaana waa dhimasho oo keliya. Fiidiyogeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan like-ta hana la dhaafin, subscribe-tana nala ogow, asxaabtaadana u share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.